Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay meel walba oo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka koowaad sare ee dugsiga sare amase fasalka form one-ka. Ardayay, sidaad ogtihiinba, waxaan kusoo guda jirnay unitkeenii saddexaad oo aan uga hadlaynay word processing. Waxaana kusoo dhawaataan lessonkiisa saddexaad oo aan uga sheekey doono working with objects, objectska ku jiro word processingka sida loo isticmaalo. Haddii aan fiirino overviewga ama lessonkani overviewgiisa: In this lesson, student will learn how to add picture. Ardaygu cashirkani wuxuu ku baran doonaa sida sawir loo soo geliyo, inserting shapes, sida shapes loo soo geliyo, and text boxes, iyo waxaa la yihahdaa text boxka, in Word document. Documentiga, document Word sida loo soo geliyo shapeska, text boxyada iyo imageska ayaan ku baran doonaa in ardaygu lessonkani uu ku barto. Waxaan kaloo baran doonaa shapeska sida wax loogu sawiro ama wax loogu sameeyo. Okay, Microsoft Word picture ayaan ka bilaabi doonaa. Microsoft Word picture. In a Word, adding picture to your document can be a great way to illustrate important information. In aad kusoo darto picture, kusoo darto documentigaaga, waxay ka qayb qaadanaysaa oo ahamiyad gooniya siinaysaa ahamiyadda uu leeyahay informationka documentigaaga. Documentigaaga markuu raacsan yahay sawirro uu ku darsan yahay oo sawirro uu wato, wuxuu qurux iyo ahamiyad gooniya siin doonaa documentigaaga. Okay, sidee documentiga loo soo furaa? To insert a picture in a document, sidee loo soo geliyaa documentigaaga picture loo soo geliyaa? Open, waxaad doorataa the Word document. Word documentigaaga waa soo furaysaa. Click, waxaa click siin doontaa exact place where you wanted the picture appears, meesha aad u baahan tahay inuu textigaaga ka soo muuqdo. In the insertion tab, insert tab, tabka waxaad tegi doontaa insert tab. Haddaan ardayda dib u xasuusana cashiradeenii hore, waxaan aad u isticmaalaynaa tabka la yidhahdo home tab, laakiin hadda maanta wuxuu cashirkeena powerka sii doonaa insert tab, maadaama waxa aan isticmaalayna badankood ay yihiin insert, ay yihiin wax lasoo gelinayo. Tabkaasi hore waxaan haddaan is xasuusin wuxuu qaabilsanaya farta iyo cabirkeeda iyo colorkeeda iyo paragraphska iyo farta raadisteeda iyo waxuu ahaay sheeg in farta adjustmentigeeda la saxo iyo waxyaaba noocaas oo kasoo hadlayay kan. Laakiin badanaa wuxuu ka hadli doonaa sida objects loo soo gashto documentigaaga ama ashyaa documentigaaga loo soo gasho. Marka insert tab on the ribbon toolbar, ribbon toolbarkaaga ayaa waxay ka tegaysaa tabka la yidhahda insert tab. Click, waxaa click sidaa pictures command, commandiga la yidhahda picture ayaa kasii dooranaysaa. Okay, sawirka meesha aad soo dhigaysa ayaa dooratay. Insert tab ayaad click siiday, kabacdina picture ayaad ku dhufan doontaa. Picture markaad ku dhufato, maxaa dhacaya? The insert picture dialog box will appear. Waxaa kuusoo muuqan doono box loogu talagalay in textiga laga soo geliyo. Navigate through the folder, waxaad ku hagtaa adoo marayo, waxaad hagtaa micnaha boxkaas hag adoo geynayo the folder where your image is located, halka imagekaaga uu yaallo. And select, waxaad doorataa the image, imageka dooro, and click, waxaa click sidaa insert, click see. The image will appear in a document. Sawirkaas wuxuu kasoo dhex muuqan doonaa documentiga ayuu kasoo dhex muuqan doonaa. Okay, waxaa la sameeyey, waxaa la doortay desktopka, sawirka meesha uu yaalay ayaa la doortay, sawirkan ayaa la doortay. Waxaa ku qoran download to ayaa ku qoran. Then insert ayaa la taabanayaa. Insert markii la taabto, sawirkaasi automatically wuxuu soo geli doonaa computerka ayuu soo geli doonaa. Shapes maxaa waaye? Caadiyan shapeska waxaa loogu talagalay in wax shape markaa u baahan tahay inaad samaysato inaad u isticmaasho. Tusaale ahaan oo kaleeto, sawir yar ama box yar oo far ku dhex qorato aa u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa aada loogu isticmaalaa designka, dhankii designka waa loo isticmaalaa.
Waxaa loogu talagalay, tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa rabtaa inaad ka sheekeydo the flag of Somalia oo kaleeto, inaad ka hadashaad u baahan tahay. Sawir calanka Soomaaliyana computerkaaga kuma jiro, internet telephone computerka kuguma xirno, laakiin waxaa u baahan tahay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya haddaa u baahan tahay, waxaa isticmaalaysaa shapes ayaa isticmaalaysaa si calankii halkaas uga draw garaysato. Haddaa wax kale u baahan tahay, halkii ayaa ka draw garaynaysaa. To insert a shape, sidee shape loo soo geliyaa? Mar kasta oo ereyga soo gelid aad maqasho, sidee waxaas computerkaaga loo soo geliyaa adaa maqasho, waxaa niyadaada waa inay ku jirtaa in la isticmaali doono tabka la yidhahdo insert tab. Waa inay niyadaada ku jirtaa. In the insert tab, click, waxaa click sida shapes command, commandiga shape click see. A drop down menu of shapes will appear. Waxaa kuusoo muuqan doona drop down menu. Select, waxaa ka doortaa the desired shape, shapeka u baahan tahay. Click and drag the desired location, waxaana click siidaa kuna jiidaa locationka aa u baahan tahay to add the shape to your document, ee documentigaaga aad shape kasoo gelinayso. Okay, markaad shape insert tab aad soo doorato kadib, inta waxaa ku arki doontaa shape. Shape markaad dooratana, waxaa waaye shapeska intaan oo la isku gegeeyey oo la isku dardaray ayaa waxaa loo baahan yahay inaad sawir qurux badan ka soo saarto ama documentigaaga aad ku design garayso. Okay, activitygan ardayga ayaa la rabaa inuu ka shaqeeyo. Open a document, document fur. On the right side of the page, insert, waxaa soo gelidaa a cloud shape, shape ka hadlaya cloud camal u samaysan soo geli from the basic group, from the basic shapes group. Isaga ayaa wuxuu leeyahay groupyo ayuu kala leeyahay, wuxuuna ku jiraa basic shapes group. Macnaha waxaa soo gelaysaa qaab shape u samaysan sida daruurahoo kaleeto soo geli. Okay, tables ayaa jiro. Table maxaa waaye? Horta tableka waxyaaba badan ayuu naga caawiyaa. Wuxuu naga caawiyaa in xogta lagu arrange gareeyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha haddaan usoo qaadano tusaalaha nool, registration oo kale. Arday markii la diiwaan gelinayo waxaa loo isticmaalaa inta badan table ayaa la isticmaalaa, si ardaygii magaciisii iyo da'diisii iyo numberkiisii iyo genderkiisii iyo meesha uu degan yahay iyo waalidkiisii iyo telefonka waalidkiisii, waxa dhan markii la gelinayo, ardaygaasi xogtiisa loogu shubo loona kala nidaamiyo, arday kasta arday uusan ugu qaldamin. Table is made up of rows and columns. Tableka wuxuu u qaybsamaa laba ayuu u qaybsamaa: line la yidhahdo row oo qaabka horizontalka ah, jiifjiifa ah, iyo column oo ah vertical of cells. Cells waxaa la yidhahdaa row iyo columnka markii ay isdhaafaan waxaa sameysmaayo afar gees ayaa sameysmaya. Godkaasi waxaa lasoo gelinaya cell ayaa la yidhahdaa. That can be filled with a text, kaasoo textiga lasoo gelinaya, and graphics, iyo graphic, waxyaabaha graphicska ah oo la sawiray. They are used, waxaa loo isticmaalaa, to set and present information, in lagu diyaariyo isla markaasna lagu soo jeediyo information in an organization layout. Waxayna ku sameynaysaa layout habaysan oo qurxoon oo nidaamsan. Okay, sidee table loo soo geliyaa computerka? To insert a table, click, waxaa click siidaa table command, commandiga table click see. Select, waxaa doortaa the number of commands, columns and rows you wanted to the grid. Textiga iyo xaasoo inta number iyo inta column aa u baahan tahay inaad grid ku sameydo, macnaha aad qaanado u sameydo ayaa dooranaysaa. Click, waxaa click sidaa the grid to confirm your selection and a table will appear. Markaad click siido kadibna waxaa kusoo muuqan doona tablekii aad u baahneed ee ku samaysmi doona. Si aad u sameydo qaabkaas marka, waxaa sameynaysaa table ayaa click siinaysaa, gridkan ayaa waxaa ka dooranaysaa inta qol aa u baahan tahay ama inta god aa u baahan tahay. Kadibna qaabkan ayuu kugu samaysmaya. Markaad aad click siidana, waxaa waaye si automatically qaabkan ay kugu samaysmi doonaan. To enter text, place, waxaa dhigtaa the cursor, cursorka waxaa dhigtaa, place the cursor the insertion point. Insertion pointka waxaa dhigtaa qolka aa u baahan tahay inaad wax ku qorto. Click markaas ama cellka aa u baahan tahay, then begin typing, waxaa bilowdaa textiga qoritaankiisa bilowda. Halkan u baahan tahay kana ku qoraysaa. Markay ku dhamayso kana click siinaysaa, ku qoraysaa, kana click siinaysaa, ku qoraysaa. Marka mid walba aa u baahan tahay ayaa textigii ku qoranaysaa. Okay, waxaa jiro row in la daleedo. Rowgan macnaha xogta meeshan ku jirto, tusaale ahaan oo kale, in row aad delete markaa u baahan tahay. To delete rows from or column of a table, Inaad column ama row delete markaa u baahan tahay, right click, waxaa right click siidaa the row or column you want to delete. Rowga ama columnka aragti inaad delete ayaa dul tegaysaa, right click ayaa siinaysaa, then select, waxaad dooranaysaa delete cells. Delete cell ayaa kasii dooranaysaa. Halkan waxaa ku yaalla waxaa yidhahdo delete cell ayaa ka dooranaysaa from the menu. Markaad delete cell dooratana, waxaa waaye uu kaa delete doonaa. To delete rows or columns of a table ayaan weli ku jirnaaye. Markaad ku dhufato delete cell aad ku dhufato, a dialog box will appear. Dialog box noocan ayaa kusoo bixi doona. Choose, waxaad doorataa delete entire row or delete entire column. Entire row iyo entire column haddaad doorato, waxaa waaye ama columnkaa delete mi doona ama rowga ayaa delete mi doona. The row and column will be deleted. Rowga iyo columnkaas way delete mi doona haddaan okay doorto. Waxaa kaloo ku jiro waxa la yidhahdo shift cell left, shift cell right ayaa jiro. Waxaa waaye leftiga wixii ka xiga delete iyo wixii rightka ka xiga delete. Okay, activitygan waxaa la rabaa inay ardada ka shaqeeyaan. Create a new document, document cusub abuur. Insert, waxaa soo gelidaa tableka as it appears below and save document table one. Documentiga save garay, waxaan u bixidaa table one bixi. Ardaydan ku diiwaan geli. Ardayda markaan ku diiwaan gelisid, waxaa u bixidaa magacyo, waxaa siidaa xogtan ka diiwaan geli, kadibna waxaa u bixidaa table one u bixi. Table one markaa u bixido, delete, waxaa deleedaa the entry data in a row one. Row one xogta ku qoran delete. Kadibna waxaa deleedaa entry data in column two. Column two xogta ku qoran delete after step three. Saddexdii step ee ka horreeya markaa sameyda kadib ayaa sameynaysaa. Draw, waxaa draw gareedaa by hand, adoo gacantaada isticmaalayo. Table one will look like after three and four. Waxaa draw gareedaa table kaleeto oo table one la yiraahdo. Kadibna waxaana sameynaysaa stepka saddexaad iyo stepka afraad kadib ayaa sameynaysaa. Okay, arday, waxaan rabnaa inaan practice gareyno cashirkii aan sameynay. Intii aan soo sameynay inaan practice gareyno u baahannahay. Si aan u practice gareyno, waxaan ka bilaabeynaa sidee sawir loo soo geliyaa computerka. Insert ayaan dooranaynaa, picture ayaan kasii dooranaynaa, sawirka meeshuu yaalaan dooranaynaa, kabacdina sawirkii qaabkaasi ayuu inoogu soo gelaya. Haddaan fiirino shapes, sidee loo soo geliyaa shapesku? Waxaa waaye waxay ku jiraan qaybtan. Waxaa ku qoran shapes ayaa ku qoran. Shapes haddaan soo furno, intan oo shape ayaa ku taala. Hadda waxaan u baahanahay tusaalehaan kale inaan calanka Soomaaliya oo kale sameysto. Waxaan dooranayaa shapekan u baahanahay ayaan dooranayaa, kadibna shapekii saan ayaa u sawiraa. Saan markaan u sawirto shapekii, qaybtan formatka waxaa ku jiro qayb colorka laga bedelo. Tusaalehaan kale calanka Soomaaliya color xoogaa shabaho ayaan soo qaadanayaa, ama colorka u doono ha ahaado. Okay, colorkan iyo colorkan xoogaa isku soo daba dhadhow. Marka waxaan qaadanaynaa colorkan. Okay, waxaan soo qaadanaynaa backgroundkii, waxaan ku laabanaynaa insertigii, shapeskii ayaan sii dooranaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa xidigta. Xidigta meelaha mararka qaar meelahan ay gelaysaa. Inta badanaa waxyaabaha oo aan isticmaalo ayaa ku jiro. Marka haddaadan xidig hore u isticmaalo, inta kuusoo gelayso, inta waa inaad ka dhex raadinaa, meelaha ka dhex raadidaa. Marka xidigtan soo qaadanaya, waxaan sameynaya, waa ku dul sawiraya. Markaan ku dul sawiro, waxaan sameynaya marka inaan xidigtii colorkii ka bedelo. Waxaan leeyahay marka maadaama xidig caddaan tahay, color caddaan aan u bixiyo. Xidigta geesaheeda waxaa ku yaallo color kale ayaa saaran, meesha ka hooseeda ayaa laga bedelaa, waana bedeli karaa. Waxaan sameyn karaa no outline haddaan dhahan, waxaa waaye colorka banaanka ah ayaa laga bixin karaa. Okay, marka hadda waxaan ku sawirtay the flag of Somalia, calanka Soomaaliya ku sawirtay. Waxaan kaloo sameyn karaa in calanka Soomaaliya qaabkan color ka bedeli karo haddii aan isticmaalo qaabab kale. Waxaa jiro calankaas oo xoogaa si babanaya oo kale. Kan oo kale ma soo qaato, waxaan sameyn karaa marka qaabkii waxaan ka dhigi karaa babanaya oo kaleeto. Waxaa kaloo meesha ku jiro waxaa kamid ah ushaan oo kaleeto. Waxay iga caawinaysaa inaan calankii u sameeyo ul, u sameeyo ul uu ka taagan yahay oo kale inaan u sameeyo. Marka ushaan oo kale marka waxaan sameynaynaa colorkeeda waa bedeleynaa, waan ka dhigaynaa black aan ka dhigaynaa. Xoogaha way caataa moodaa inay tahay. Inaan dhimic u sameynay markaa rabno, meeshaan weight ay ku qoran tahay falaar dulgeynayo. Kadibna waxaan ka sameynayaa inaan dhimic u yeelo calanka Soomaaliya.
Oo dhumuc leh ayaa markaas sameeya. Intaas marka waxaan uga gudbaynaa shapeska. Ardayda waxaa looga baahan yahay inay practiceeyaan oo wax kale ku sameeyaan, dee calamada wadamada kale sida Turkiga iyo wadamada kaleba inay ku sameeyaan, calanka Maraykanka, calanka Spain, calan soo qaadatid, isku day inaad mid ka mid ah aad sameydo adoo isticmaalayo waxyaabihii aan ku tuso isku dardaraay. Waxaan soo marnay waxa la yidhahdaa table. Okay, tableka markaan soo geliyo, waxaan ku qoran karaa marka waxaa waa xogta u baahanahay, gender, meeshaan oo kaleeto class, halkan waxaan ku qoran karaa subject, halkan waxaan ku qoran karaa telefonka kaleeto. Marka that means waxaa waaye halkan waxaa soo geli doona magacyada ardayda, genderkiisa male iyo female wuxuu yahay. Halkan waxaan ku qoraa classka uu dhiganayo, subjectiga oo baranayo. Halkanna waxaan ku qoran karaa tel. Okay, arday, waxaan sameynaynaa markaan inaan daleedno column aan isleenahay muhiim ma noqon karaa. Tusaale classka kale haddaan iska bedeleedno, muhiim uu noo yahay, laakiin laga yaaba mid aan muhiim ku markaad daleedayso kaleeto. Marka waxaa leedahay right click. Right click markaad dhahdo, meeshan waxaa ku taalla waxa la yidhahdo delete cell ayaa ku taalla. Delete cell markaan doorto, haddaan dhaho delete column, waxaa bixi doono columnkaas ayaa bixi doono ay ku qoran tahay class ku qoran tahay ayaa bixi doono. Haddaan tijaabino, delete haddaan dhahno, wuu baxaya. Qaybtan layoutka oo isaga markaan tabkan soo furno, table aan sameyno, laba tab cusub ayaa noo imaan doonta. Midna designka waaye, midna waxaa la yidhahdaa layout ayaa la yihahdaa. Kan oo kaleeto delete ayaa ku jiro, delete cell, in god la deleedo, in column la deleedo, in row la deleedo iyo in table gebi ahaantiisba la deleedo. Intoo kaleeto waxaa jiro insert ayaa meeshaan ku jirto, insert above, insert below, insert left, insert right ayaa ku jirto. Tusaale ahaan kaleeto, haddaan rabo inaan column cusub soo gashto, row cusub soo gashto, waxaan sameynaya marka insert below ayaan leeyahay. Marka insert below haddaan mid cusub igu dara, haddaan waa kusii darsan karaa. Haddaan dhaho, haddaan column u baahanahay, marka maxaan leeyahay? Insert right aan leeyahay, dhankan kasoo geli. Haddaan rabo inaan dhankan kasoo gelina, waxaan leeyahay insert left, kasoo geli aan leeyahay. Marka haddaan rabo inaan kor mid cusub keensado, waxaan leeyahay marka insert above, row cusub soo geli. Marka rowgan cusub oo kaleeto waxaan samayn karaa inaan inta isku furo hal magac u bixiyo kaleeto. Waxaan dhihi karaa markaas waxaa jiro waxa la yihahdo merge aa ku jiro. Merge maxaa waaye? Inuu isku furo oo kadibna hal magaca ku qorto. Magacaan gees ayuu kasoo bilaabaya si uu dhexda kaga bilaabo. Meeshan ayaa lagu dhuftaa, kadibna waxaa waaye fartii centerka ayay kugu qormaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan u bixi karaa registration. In ardaydii lagu diiwaan geliyo tablekii registration magaciisa ayaan u bixinayaa. Qaybtan waxaa ku jiro waxa la yihahdo design ayaa ku jiro. Haddaan doonto designka aan doorto, marka designkaas wuxuu iga caawinayaa in documentigaygii la ii qurqurxiyo oo designo iyo waxyaabo gooni ah la iigu sameeyo. Ardayay, intaas waxaa noogu ekaaday cashirkeenii lesson 3, unitka saddexaad. Arday, marka waxaa idinkaga baahan yahay wixii aan sameyno inaan practiceynay inaa idinkana dib u practiceysaan. Computerka sidiisaba waa go'an gacan ku hayn. Wax haddaada gacanta ku hayn, waxaa waaye wuu kaa farbaxsanaya ama waa iloobaysaa. Marka si aad niyadaada iyo maskaxdaada iyo waxa dhanba aad u fahanto oo maskaxiyan iyo gacantii inaad uga fahanto, wuxuu ardayga looga baahan yahay cashirkii inuu dib u practiceeyo oo dib cashirkii practicadii aan sameyno oo u sameeyo. Insha Allah idinkana waxaan idin rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontiin.